Waxaan qaadanaynaa cashirkiisa saddexaad ee Elementary Operations of Complex Numbers. Marka maanta waxaan ka qaadanaynaa qeybta, waxaan qaadanaynaa isu qaybinta iyo conjugate of complex number. Marka conjugate-ka ayaan ku hormaraynaa. Inta aanan dersiga gudagelin, waxaan rajeynayaa dersigan marka aan dhammayno kadib inaan si wacan u fahmi doono conjugate-ka micnaha loola jeedo. Waxaan kaloo rajeynayaa inaan sameyn karno operationada isu qaybinta, inaan sameyn karno ayaan rajeynayaa hadduu Rabbi idmo, ama iyo qeybo kale ee problemyada la xiriira sida loo xaliyo isu qaybinta. Haddii aan ku imaano markaa conjugate-ka, waxaan leenahay conjugate of complex number. Let aan u qaadana markaa z inay inoola mid tahay complex number ah x plus y i inay noo tahay, x iyo b na real numberska ay qeyb ka yihiin ama ka mid yihiin. Marka waxaan leenahay we define the conjugate. Marka conjugate waxaan ku qeexi karnaa denoted by, annagoo sumad uga dhigayna z dash, marka equals inay la eg tahay x minus y i, taasoo aan ka fahmi karno real partiga inuusan isbedelaynin, laakiin calaamada imaginary partiga ay isbedelayso. Know that the conjugate of complex number z has the same real parts. Marka real partiska waa sidiisii, but the imaginary part is opposite sign, laakiin meesha imaginaryga ayaa sumada laga bedelaya. Marka halkaa calaamada ayaa iska bedelaysa. Tusaalaha kan haddii aad fiiriso, multiply its conjugate. Marka horta conjugatekiisa soo hel, kadibna ku dhufo. Marka complex numberyadan aan haysano mid kasta waa inaan conjugatekiisa soo helnaa, kadibna aan ku dhufanaa. Marka hadda one plus i conjugatekiisa wuxuu noqon doonaa one plus i conjugatekiisa wuxuu noqon doonaa one minus i. Xasuusnow conjugate-ka real partiga inaad sumada ka bedeshahay weeyaan. Marka one aan qaadanaynaa, waxaan ku dhufanaynaa onekaas, waxaan ku dhufanaynaa minus i. Marka one markaan one ku dhufano one ay noqone, one markaan minus i ku dhufanana minus i ay noqone. Marka positive i aan qaadanaynaa, one aan ku dhufanaynaa, kadibna minus i daan ku dhufanaynaa. Markaan i one ku dhufanana i ayay inoo noqon doontaa. Okay, minus i iyo haddaan isku dhufano plus i waxay noqon doontaa minus i squared. Marka labadan i way cancelmayaan. Marka waxaa ii soo baxaya one minus i squarena minus one ayay la mid tahay. Marka one labada minus way isku dhacayaan, plus one, one plus one-na two weeyaan. Marka halkaas qaybta xigta ee number b iyadana haddii aan sameyno, four minus three i ayaan haysanaa. Marka conjugatekeeda muxuu noqonaa? Marka plus unbuu noqonaa, wuxuu noqonaa four plus three i. Marka haddii aan isku dhufano, four aan qaadanaynaa, four aan ku dhufanaynaa four. Markaan four ku dhufanana waxay noqonaya 16. Four aan haddana waxaan ku dhufanaynaa three i. Marka waxay ii noqon doontaa 12 i. Okay, minus three i ayaan waxaan ku dhufanaynaa four. Halkaas waxaa ii soo baxaya minus 12 i ayaa ii soo baxaya. Minus three i iyo minus three i plus three i aan isku dhufanaynaa, waxay noqon doontaa minus nine i square. Okay, marka 12 oo positive ah iyo 12 oo minus ah oo wada i isla baxayaan, 16. Okay, minus nine times minus one. Marka 16 dabcan minuskan iyo minuskan way isku dhici doonaan, meesha minus nine kasoo bixi doona, plus nine ay noqon doontaa. Marka haddii aan intaas sameynana waxay noqon doontaa, okay, 25 ayaa iisoo baxaya markaan isu geeyo si fudud. Marka complex number iyo conjugatekiisa marka aan rabo inaan isku dhufto, si fudud aan u sameyn karaa oo waxaan dhihi karaa a plus b i marka aan rabo inaan ku dhufto a minus b i, si fudud waxaa tiraahdaa a square plus b square, saas ka leh. Dabcan haddii aan idhaha a square plus b square, complex numberada waa inoo soo baxayaan. Matalan complexkan dabcan b-da waxaa laga wadaa horgalaha i-da ayaa loola jeedaa. Marka one haddaan square gareeyo oo plus aan idhaahdo, i-danna horgalaheeda hadda waa one, one square gareey. Marka one square is one, one square is one, two ayaa ii soo baxay. Marka dariiqadii dheereed ama wadadii dheereed waan soo gaabsan karnaa inagoo isticmaalayna Sida tan. Marka qaybta tanna four aan qaadanaynaa. Four haddii la square gareeyo, waxaan kaloo qaadanaynaa plus horgalaha three weeyaan, three square gareey. Marka four square waa 16, three squarena waa nine, isu gey 25. Marka conjugate waxaan kaloo ka faa'iideynaa wadiiqo kaloo fudud oo ah complex iyo conjugates markii laisku dhufanayo, real partiga soo qaada, square garay, imaginary partiga square garay, then isu gey. Division of complex number. Okay, the division of two complex numbers, marka isu qaybinta mataqaanaa laba tiro oo maangaba, is less straightforward. Marka way yar tahay in inta badan hore loo sii ambaqaado. Marka haddii aan complex numberka hore iyo complexka numberka labaad ee aan haysano, we use the following technique. Marka farsamada soo socotaan isticmaalaynaa to obtain the quotient, si aan qaybta usoo helno. We multiply top and bottom, sareeyaha iyo hooseeyahaba waxaan ku dhufanaynaa, by the conjugate of the bottom. Marka hooseeyaha conjugatekiisa ayaan ku dhufanaynaa. Marka sidaas ayaan ku wadaynaa marka complex numberka. Marka hadda waxaan haysanaa z1, waxaan kaloo haysanaa z2. Determine soil z1 over z2 ayaa la inoo diray. Si aan u sameyn karno marka z1 over z2 waxay iila mid noqon doontaa z1 waxaan haysanaa 3 plus 2i. Okay, z2 na waxaan haysanaa 5 plus 3i ayaan haysanaa. Therefore, mar kasta oo laba complex la isu qaybinayo, waxaan sameynaynaa hooseeyaha conjugatekiisa ayaan sareeyaha iyo hooseeyahaba ku dhufanaynaa. Conjugateka hooseeyaha wuxuu noqon doonaa 5 plus, okay, minus waaye. Marka kan 5 minus 3i waa conjugateka hooseeyaha weeyaane, korna wuu ku dhici doonaa 5 minus 3i. Marka kor iyo hoosba waan ku dhufanaynaa. Qaybta kore markaan ku dhufanayno, 3dan waxay ku dhici doontaa 5, 15 a iisoo bixi doona. Isla 3dii 3daas ida wadatay ku dhace, minus 9 i ayay ii noqonaya. Marka 2dan waxay ku dhici doontaa 5ka. Marka waxaa iisoo baxaya plus 10 i, minus 2 iyo minus 3, plus 2 iyo minus 3 way isku dhacayaan, minus 6 ayay noqonaya halkaas. Ayadana i square ayaa iisoo baxay. Laakiin xasuusnow qaybta hoose markaan isku dhufanayo inaan qaadan karo inaan part real partiga square gareeyo u geeyo imaginary partiga oo square garaysan. Marka real partiga waa 5, hadda waa square garaynaa, imaginary partigana waa 3, isna waa square garaynaa. Intaasaa igaga filan marka. Okay, haddii aan sii wadno marka 15, okay, minus 9 i plus 10 i, qaybta dambe i square minus 1 ay la mid tahay minus 1, minuskan kusii dhici doona, plus 6 ay iska noqonay meeshaas. Qaybta hoosena 25 loo geeyey 9 ayay noqon doontaa. Marka meeshaan ayaan ka tagnay real partiyada iyagaan isku raadinaynaa. Marka real part waa 6 iyo 15, marka 21 ayay noqonay. Imaginary partiskana 10 i haddii 9 i laga jaro, i unbaa soo haraysa. Marka hooseeyahana wuxuu noqon doonaa 34. Marka imaginary part, real partiga mid walba gaar u sii, waxay noqon doontaa 23 la hoos dhigay 34 plus waxay kaloo noqon doontaa 1 la hoos dhigay 34, then i raacay. Marka hadda way noo caddahay real partiga iyo imaginary parts waayahay. Marka tusaalaha kale ee ii xiga waa tusaalaha kan. Waxaa la yiri: find the real and imaginary parts of the number z1 plus z plus 1 over z2 4 z equal 2 plus i over 1 minus i. Marka waxaa laga rabaa in zadadkan aan isku daro. Marka dabcan qiimooyinkan kulli waa z, halkan z1 maahan, z2 maahan, waa z. Marka waxaa laga rabaa waxa waaye z oo qiimo ahaan intaan aan u haysto inaan u geeyo iyada rogaalkeeda oo ah in one over aan iraahdo bis. One over haddii aan irahdana way kala rogmi doontaa z aan haysto. Therefore, marka aan shaqada bilaabayno, z ayaan ka bilaabaynaa. Waxaan haysanaa two plus i oo la hoos dhigay one minus i ayadaan shaqada ka bilaabaynaa. Marka haddii aan u gudbo qaybta kale, waxay ii noqon doontaa z oo loo geeyey hal la hoos dhigay z.
Oo laga wado z inaan kala rogno. Marka inta ay tahay qaybta hore z maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa 2i, 2 plus i, okay, 1 minus i ayaan haysanaa, plus z kala rog qaybta dambe iyadana. Z aan kala rogaynana waa qiimahan inaan kala rognaa. Sareeyaha hooseeya noqon doonaa, hooseeyana sareeya. Marka qaybta kor maraysaahi waa 1 minus i, qaybta hoos maraysaahina waa 2 plus i. Okay, labadan complex marka waa inaan fikradii conjugate-ka mid walba ku samayno, kadibna aan sidaa ku ogaano real partiga iyo imaginary partiga aan isu geynana. Marka haddii aan ku hormaro complexka koowaad ama kan hore, wuxuu ii noqon doonaa 2 plus i divided by 1 minus i times complex waxaan ku dhufanaa hooseeyaha conjugatekiisa oo ah 1 plus i over 1 plus i. Sidaas ii noqon doonaa. Marka plus complexka labaad ee aan haysto isagana waa 1 minus i oo rogaal ii ahaa divided by 2 plus i. Complexka hooseeyaha conjugate isku dhufo, noqonaa 2 minus i over 2 minus i. Sidaas ii noqon doonaa. Marka haddii aan sii wadnoon sameyno isku dhufashada sareeyaasha, marka twodan qaadanaynaa, complex hore ku dhufo. 2 times 1, it's 2. 2 times i plus 2i, okay, I times 1, it's i, okay, i times i plus i square saasuu noqon doonaa, divided by qaybta hoose iyada dhib male, real partiga 1 waaye, square garee, plus dheh imaginaryga oo horgalaha ida ah 1 waaye, iyadana square garee. Marka plus, okay, kanna sidaasoo kaloo la mid yahay. 1 ayaa waxaan ku dhufanaynaa 2, marka 2 ii noqone. 1 ayaan minus i ku dhufanaynaa, minus i ii soo baxaya. Minus i ayaan 2 ku dhufanaynaa, minus 2 i. Sidoo kale minus i iyo minus i aan isku dhufanaynaa, plus i square ii noqon doontaa. Real partiga soo qaado, square garey, waa 2 squared. Imaginary partiga soo qaado, square garey, waa 1 square. Okay, marka haddii aan sameyno two, qaybta dhexe oo dabcan qiimooyinkaas ah way isku darmayaan, 3 i ayay iska noqon doontaa, kadib qaybta dambe minus 1. Marka 1 square is 1, 1 square is 1. Marka 1 1 ku dar 2 waay meeshaas. Okay, qaybta dambe, qaybtan twoda iska soo guuri, iyada minus dheh. Labada complex way isku darmayaan maadaama minusyo ay wada yihiin halkaas isagana. Marka minusyadaas haddii ay isku darmaan, minus 3 i ayaa kasoo bixi doonta. Qaybta dambana waxay noqon doontaa i square, which is minus 1. Marka ayadana minus 1 ayay la mid noqon doontaa i square. Qaybta hooseeyaha two squared waa four, one square one waaye. Haddii laisku darana five ayaa kasoo bixi doona. Marka iyadana qaybtaas, okay. Marka haddii intaas aan sii wadno, qaybtan korena aan ku qorno, marka one-kan iyo way kala jarmi doonaan. Marka one plus three i ayuu noqon doonaa divided by two complexka koowaad. Complexka labaadna wuxuu ii noqon doonaa labadan iyagana inay kala jarmaan. Marka wuxuu noqon doonaa one minus, okay, three i over five, saas ii noqon doontaa. Markaa si aan labadan complex xal ugu helo, marka hooseeyahooda midaynaynaa. Marka hooseeyaha waxaan ku midayn karnaa 10. Marka 10 haddii aan hooseeyaha ku midayno, 10 ayaan two u qaybinaynaa, waxaa ii soo bixi doonta five five. Complexka koraan ku dhufanaynaa marka oo kan ah aan five ku dhufanaynaa. Marka waa noqon doonaa five plus 15 i ayuu noqon doonaa. Marka sidoo kale tenkan ayaan waxaan u qaybinaynaa five-ka, two ayay noqon doontaa. Twodii waxaan ku dhufanaynaa complexka kore. Markaan ku dhufana iyana wuxuu noqonaya plus two minus, okay, two times three is six i. Markaasaasay noqonaya, six i ayay noqonaya iyadana qaybtataa. Marka haddii aan intaas sii wadno, fiveka iyo twoda way isku darmi doonaan, seven ay iska noqon doontaa. Labada aayada watana way kala jarmayaan oo 15ta iyo lixda waxaa kasoo bixi doona nine i, markaa divided by 10, saasoo noqon doonaa. Haddii aan stepka ugu dambeeya meeshaan sameyno, 10kan mid walba gaar u sii, labada koreeyaha ah mid walba gaar haddaan u siino, wuxuu noqon doonaa Marka toddoba la hoos dhigay 10 plus 9 divided by 10 i. Hadda marka waa naqaan complex numberka soo bixi doona real partigiisa iyo imaginary partigiisa. Marka waxaan leenahay real part of z plus 1 over z, real partigiisa muxuu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa waa 7 over 10. Imaginary partiga ah z plus 1 over z, imaginary partigiisana wuxuu noqon doonaa 9 divide by 10. Saas ayuu noqon doonaa. Marka halkaas waxaan ku helnay imaginary partiska iyo real partiska complexkaas ayaan ku helnay. Exampleka qaybta tan quotientaha raadiyaa lana yiri. Waxaan haysanaa complexkaas ah 2 plus 3i divide by 4 minus 2i. Marka stepka koowaad waxa waaye conjugate-ka un baan ku dhufanaynaa. Hooseeyaha conjugate waxaa noqon doonaa 4 plus 2i divide by 4 plus 2i. Marka kor iyo hoos baan ku dhufanaynaa. Okay, qaybta koreya markaan ku dhufano, 2 iyo 4 isku dhacayaan, 8 ay iska noqon doontaa. 2 waxay kusii dhici doontaa 2i, waxay noqon doontaa 4i. Okay, minus 3 4 plus y. Okay, plus y plus 3 waxay ku dhici doontaa 4. Marka waxay noqon doontaa plus 3 i weeyaane, waa 12 i ayay iska noqon doontaa. 3 i iyo 2 i way isku dhacayaan. Marka 3 iyo 2 waa 6, ayadana square garoobayaan. Marka qaybta hooseyaha iyada waa conjugate. Marka conjugate real partiga soo qaado, square gareey, plus dheh. Imaginary partiga soo qaado, square gareey. Isaga saas ku xalinaynaa mar walba. Marka 8 iska soo qaado, plus dheh. Labadan dhexe way isku darmayaan, 16 i ayay iska noqonee. Qaybta dambena i square minus ay la mid tahay. Marka minus 6 ayaan iska qaadanaynaa. 4 square waa 16. 16 haddii 4 lagu darano, 20. Halkaa marka iyadan 20 aan kasoo bixi doono. Marka waxaa kala jarmaya sideedda iyo lixda, way kala jarmayaan. Labo ayaa meesha iiga soo bixi doonta. 16 i la hoos dhigay 20, saasay ay noqon doontaa. Haddii aan marka isku sii yaryareeyo oo aan mid walba horta hooseyahan si gaar u siiyo, labo la hoos dhigay 20 aan idhaahdo, plus 16 divided by 20 i. Marka hadda aan isuskii yareeyo, divide by 2 divide by 2 waxay noqon doontaa 1 over 10, plus divide by 4 divide by 4 waxay noqon doontaa 4 over 5 i. Saasay ay noqon doontaa. Marka qaybta iyadana qaabka ayay usoo bixi doontaa. Halkan exercise inoogu xusan. Marka exercisekan waxaan rajeynayaa in si wacan looga soo shaqeeyo. Marka qaybta tanna waa exerciseka qaybtiisii isu qaybinta. Darsigan kan xiga inta aan ka gaarayno, sidaa iyo nabadgelyo.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.